Cabdulqaadir Zeyn. Runtii wuxuu ka mid ahaa sidaad wada socono ama Soomaalida ay la socoto, laakiin dadka qaarkii ay iska indhatirayaan. Saxafigii ugu da'da yaraa halgankii SYL. Waxyaala fara badan ayuu ka shaqeeyey. Midnimo waxaan ahayn munaasabad walba kama shaqayn jirin, ilaa iyo Midnimo ayuu ku dadaali jiray. Khudbadii ugu dambeysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaheena federaalka ee sharafta leh, markuu UK yimaaday, khudbad cajiib ah ayuu ka jeediyey. Waana ugu mahad celinaynaa dowladda Soomaaliyeed. Wasiirka warfaafinta ayaan filayaa wuu ka warbixiyey geeridaasi dhacday. Marka adiga ahaan, sidaan labada socono, sidoo kale buugga tacsiyadana walaalihiina degmada Xamarweyne, ehelkiisa, tolkiisa, kharaabadiisa, ayagana waxay u sameeyeen buug tacsiyad, maadaama halgamaagan weyn oo, allahuma salli calaa Maxamed, cimrigaas wanaagsan asagoo maskaxdiisa taam ah dhintay. Maxaad ku dare lahayd, Ustaad Cabdulqaadir Zayn? Su-aashaasaan rabaa inaan ku weydiiyo. Buuggan tacsiyada la sheegayo sayday u aragtaa? Maxaan loogu baahan yahay dowladda?
Runtii horta buugga tacsiyada wax aad u qiimo badan waaye oo loo baahnaayo waaye. Walaalihii iyo waalidiintii howshaas sameeyey wax weyn oo qiimo leh ay sameeyeen. Ilaahay khayr ha siiyo. Doctor Cabdiqaadir Cali Boolaay taariikhdiisii kow, halgankiisii Soomaalinimo, halgankiisii gobonnimo doonka kasokow, wuxuu ahay rajul salix oo aan markhaati ka nahay. Wuxuu ahay shanta wakti salaadood nin masjidka aan ka bixin. Shanta wakti, salaada subax masjidkuu ku duki jiri, salaada duur masjidkuu ku duki jiri, casirka waa joogay, maqribka waa joogay, cishaana waa joogi jiray. Nin wuxuu ahay rajul qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid. Toddobada oo rasuulka uu ka sheekeeyey oo maalinta har aan jirin, harka Ilaahay maahine kuwa harsan doono, toddobada harkaas harsan doonaan waxaa ka mid ah qof qalbigiisii masjidka ku xiran oo mar walba ka fikiraayo jamaacadaasi ay kaa tegin. Marka waalidkeeni adoctor Cabdiqaadir Cali Boolaay wuxuu ahay qof noocaas ah oo macnaha masjidkaas ku xiran. Qofka oo marka oo masjidkana ku xiranna waa qof kheyr loo rijeehayo waaye, sida rasuulka uu sheegay sala Allahu alayhi wasalam. Aayad qur'aanaa sheegaysaa qofka masaajidka camiraayo, man aamana billahi waa yasir Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qof Ilaahay oo iimaan leh waaye qofka masjidka ku taxan. Marka dhankiisii halgankana haddii u baxno, halganka oo soo halgamay wuxuu bilaabay waktiga da'diisii waktiga ugu fiican ay ahayd. Da'daas a soo jiro ayuu hankiisii ka dhigay waddan Soomaali la dhahayo inuu adeego oo isticmaarkii waktigaas looga soo horjeesto. Macnaha qof oo sahlan maaha. Ilaa maanta maalintan uu dhimanayay wuxuu u taagnahay Soomaalinimo, xilli ay Soomaalinimada yar tahay. Soomaalinimo hadda waaba la waayib. Nin walba ood aragtid waxaa isku dhahaa gobolkaasaan ka socdaa, calan gooniyaas wataa, waxaas huwanayay magac Soomaali iyo calan Soomaali. Marka su-aasha haddii uu soo laabto, buuggaas waxa waaye wax oo dabiici ah, dadka magaca iyo maamuuska leh uu maamuuso waaye. Macnaha maadaama hadda xaaladiisaan ay tahay, waddanka gudihiisii meeshii uu ku dhashay ayaa buuggaasi la dhigay oo madaxdii, siyaasiyiintii, nooc walbo bulshada ay kasoo qayb gelayso. Maxaa dhacay? Bulshada markii fiirisid waxay loo kala qaadaa, dadna waxa waaye bulsho caadi ah, dadna waxa waaye siyaasiyiin, dadna waxa waaye odayaal oo dhaqan oo ayagana maamuus iyo ixtiraam gooni leh. Saasay ay ahayd.
Marka annaga laftirkeeni bulsho ahaan oo hadda meesha aan ka wada hadleyno, annagoo dibadda joognaan saxiixa yani walaalo u wakiilanay.
Maasha Allah.
Maxaa dhacay? Taas waxay naga ahayd qadarin waalidnimo, qadarin halyeey waddanka u soo adeegay, qof ka mid ah taariikhda faca weyn ee Banaadiriga. Markii taariikhda Banaadiriga laga hadlaayo, waxa waaye waa taariikh fac weyn oo ballaaran waaye. Taariikhdaas qiimaha leh ayuu ka mid yahay, wuxuu kasii mid yahay taariikhda Soomaali weyn oo dhan. Marka waxaan hadalkeyga ku daraa oon Soomaali iyo siyaasiyiinba aan u sheegaa iyo madax oo waddankan hadda maamulayso, macnaha dadka halgamayaasha Soomaaliyeed oo Soomaali oo dhan markay dhintaan, dawladda waxaa laga rabaa inay si gaar ah u maamuusto. Maamuuskoodii iyo qadarintoodii inay noqonin loo fiirinin yani nidaamkan hadda mugdiga ahoo la yidhaahdo 4.5, ee loo fiiriyo waxqabadkoodii iyo waxtarkoodii iyo halgankoodii loo fiiriyo. Maxaa dhacay? Soomaaliya hadda meel walbo waxaa laga dhigi yani dhaqankii bulshadii meel walbo 4.5. Marka waxaan rajaynaynaa halgamayaasha taariikhda baal dahabka galay in si siman loo maamuuso oo dawladda ay u samayso maamuus gaar ah, in meelo waddooyin ama xarumo lagu magacaabo magacoodii lagu maamuuso. Cabdiqaadir Cali Boolaay dadkaasuu ka mid yahay. Dawladdana waxaan ka rabnaa maamuuskaas oo lagu xasuusahayo halyeyga Soomaaliyeed ee ka dhashay qowmiyadda Banaadiriga, waa inay dawladda u samaysaa maamuus oo jiilka imaan doona ay ku xasuustaan.
Maasha Allah.
Hadday noqonto meel oo ischool, ama hadday noqoto jaamacad, ama hadday noqoto waddo caan ah oo waddooyinka Soomaaliya ka mid ah. Xitaa hadda waxaa socdaa Stadium Muqdisho ayaa dayactir lagu sameeyey. Waxaan halkan ka dalbahaynaan dawladda u sheegaynaa stadiumkaas in loogu magac daro halyeyga weyn ee halgamaaga Soomaaliyeed, Adoctor Cabdiqaadir Cali Boolay. Waa nin Soomaaliyeed magac ku leh Soomaaliya. Haye Maxamuud, maxaa ku darsaysaa?
Maasha Allah, yani hadalkaaga waxaan ka fahmay in dowladda Soomaaliya ay il gaar ah u lahaato halyeeyada qaranka Soomaaliyeed soo mareen guud ahaan, gaar ahaan halyeygan Ilaahay cumrigan siiyey oo maasha Allah tabaaraka Allah xaadir u ahaa xilligii xornimo doonka ilaa iyo dagaaladii sokeeye ilaa iyo waqtilxaadirkan, alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Marka hadalkaaga aniga waxaan ka fahmay dowladda waa inay si aad iyo aad ah u fiirsato in dadkaasi halyeeyada ahna aysan u fiirinin marnaba 4.5 iyo qurankan haddeer socda iyo ya shaatigan khabiilka la gashanayo ama shaatigan gobolka magaciisa la gashanayo, inay iska fogeyso, halyeeyadana Soomaaliyeed guud ahaan inay ilgaar ah saarto. Soo saama?
Ha, macnaha waxaan ka wadaa in la fahmo muhiim waaye. Dawladda dawladdeeni waaye, waxay dawlad u tahay Soomaali oo dhan. Soomaali marka maanta waxaa jira waxyaala qaarkoodii la siyaasadeeyo oo dad wax lagu raaligelinaayo, dadkaan wax la siinaayo, dadkaan shub laga dhahaayo, dad loo madax salaaxayo, laakiin dadka halyeeyada Soomaaliyeed qaab siman loola dhaqmo dhammaantoodii. Halyeeyo waddankan usoo halgamay waaye, waa in maamuus ay yeeshaan. Xitaa taariikhda Soomaaliya lagu daraa oo iskuulka laga baraayo ardayda taariikhda ay baran doonaan lagu daro. Hadalkayga kaas waay. Macnaha hadda dawladnimadii Saxda aheedaa la raadinooyaa. Dadna ilaa iyo hadda waxay ka bixi laayihiin, ay dhaafi laayihiin. Unukaa weyn, idinka wax ma tihiin, annagaa wax eh. Soomaali saasaa ka socotaa. Heer xataa waxaa la gaari dad Soomaaliyeed oo Soomaali ka mid eh in la dhaho idinka macnaha ID kaarkiina unukaa macnaha niga wakiil ahayn, iqaama ku joogteen, annagaa wakiil niga ahayn. Dad Soomaaliya hadda saasaa la dhahoyaa. Aan ka maqalnaa meelaha la isku imaanayo.
Cajiib.
Waxyaalahaas oo kale waxyaalo loo baahan yahay ma aha, waxyaala gaf eh waaye. Dadkaas laga sheekeynayo halgamayaal waaweyn ay leeyihiin, waddankan xorriyadiisa ay qayb ka soo qaateen. SYL markaad fiirisid oo dadka oo soo halgameen Soomaali ayagoo eh, haddana nin walba ninba meelaas ka soo jeedaa. Dadkaas isku si waa in loola dhaqmaa. Jiil kastoo imaanayana isku si loo tusaa. Waxaa la dhahaa dadkaan halgamayaashii waaye. Saas awgeedii halgamaa Cabduqaadir Cali Boolaay waxaan rabnaa dowladda maamuuska uu mudan yahay in ay ku maamuusto. Waa nin Soomaaliyeed, waa nin haliyey, waa nin dhalinyaronimadiisi u taagnaayay xuriyadda Soomaaliyeed, sidii Soomaali ay xuriya u heli lahayd. Taas waa hadalkeeni. Dowladdana markii aan ka hadlaayo Qaadir hadaladiis ugu dambeeyey, Allah u naxariiste, videoyaal oo hadda ka hor aan soo bandhignay, hadalkii ugu dambeeyey waxaa yidhi dowladdan hala taageero. Taas waxaan aan arkaynaa inuu ahay nin zaciim. Taas waxayna tusaysaa inuu ahay nin Soomaaliyeed oo xalaal ah oo waddanka badbaadadiisii iyo horumarkiis ka fikiraya.
Masha Allah.
Dardaaran Soomaali isagoo la hadlaayo ma dhihin idinka wax ma tihiin, idinka cirkaa ka soo dhacdeen, idinka ID kaarkiin unug. Wuxuu u hadlay waxgarad, caaqil, si alla kacabsi leh. Wuxuu yidhi dowladdan hala taageero. Marka annagana waxaan leenahay dowladda hala taageero. Dowladdana waxaan ka rabnaa in halyeeyada Soomaaliyeed ay shantan farad ka dhigtoy wada sinto, maamuus ay mudan yihiin inay u samayso. Meelo badan ayaa jiraa, waddooyin waaweynaa jiraa. Isbartiibadaas cusub hadda la furi rabo, waxaan codsanaynaa in lagu qoro oo lagu aseeyo hadamaa Cabduqaadir Cali Boolay raximahullahu raxmatan waasica wa askanahu fasiixa jannaatih.
Allah
Idinkaa iskale.
Allah العالمين.